Waxaa maanta garoonka Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo afhayeenka golaha federeeshinka dalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isagoo oona qadar nasasho ku qaatay qolka nasashada ee garoonka. Intaasi kadib wafdiga ayaa usoo ambabaxay madasha kulamada ee Qaryandhoodaan oo lagu qabanayay u diyaargarowga xuskii sanad guuradii 15aad ee 29-kii Hidheer 2013-kii, maalinta mideynta qoomiyadaha dalka. Xuskan ayaa ka duwan kuwii hore ee lagu qaban jiray dalka Itoobiya, isagoo oo deegaan waliba ku xusi doono gurigiisa, islamarkaasina taxadar ballaaran loogu jiro sidii bulshada looga samata bixin lahaa xanuunka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhammaanba dunidan aan ku noolahay. Wafdiga ayaa sidoo kale dhiig shubis ku sameeyey magaalada Jigjiga, waxaana khudbad dhinacyo badan xusaysa kasoo jeediyey madashaasi afhayeenka golaha federeeshinka dalka Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka, Marwo Saganat Mangistu, afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Melow Ibraahim, afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Fartusa Maxamed, xubnaha kaabineetka dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabaddan, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabaddan, marwooyin iyo mudanayaal, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee idinoo soo dhoweyseen, sida heerka sare ah ee loo soo agaasimay munaasabaddan iyo sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Munaasabaddan maanta waa mid aynu ku shaacinayno inay si rasmi ah u bilowdeen hirgelinta barnaamijyada xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Sida la wada ogsoon yahay, 29-ka Hidhaar waa maalintii ay dhammaan wakiiladii qowmiyadaha iyo shucuubta dalkeennu ansixiyeen dastuurka dalkeenna. Markaynu eegno waayo aragnimada caalamka, waddamada caalamku badankood way xusaan maalinka la ansixiyey dastuurka, waxay dhahaan waa maalinka dastuurka. Sababta maalinka la ansixiyey dastuurka dalkeenna loo yidhi maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka waxaa weeye maadaama dastuurka dalkeennu si cad u qeexayo awoodda ugu sarreysa ee dowladnimo inay iska leeyihiin qowmiyadaha iyo shucuubta dalku. Kolkaas sababtaasaa loogu magac daray maalintan, balse waddamada kale waxay dhahaan maalinta dastuurka. Xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta ee sanadkan barnaamijyo hadda ka hor aan ku jirin baynu ku soo darray. Waxaa ka mid ah waxaan u samaynay calaamad u gaara xuska 15aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka, taasoo ka turjumaysa kala duwanaanshaha qowmiyadaha, diimaha iyo wixii la mid ah ee dalkeenna ka jira, midnimada qowmiyadaha dalkeenna. Sidoo kale calaamaddan waxay ka turjumaysaa sinaanta qowmiyadaha, diimaha iyo muwaadiniinta dalkeenna. Sidoo kale waxay muujinaysaa himilada dastuurkeenna ku cad ee ah in la dhiso bulsho wadaagta mabaadi iyo qiyam oo dantoodu isku xidhan tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa mahadnaq ballaaran kasoo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isaga oo ka dhawaajiyey in lasii wadi doono midnimada dalka, dadka iyo tan qowmiyadeedba.
Isbeddelka kadib dowladda federaalka in lasii xoojiyo midnimada dalka iyadoo laga tegaynin xuquuqaha ay leeyihiin qowmiyadaha dalka. Arrintaas maadaama uu ka hadlay isagu inaan kusii dheeraado ma rabo, waxaan sii adkaynayaa in shacabka ay ka taxadaraan kana feejignaadaan afkaaraha xoogagii shalay toole ku takrifalay awooddii ay lahaayeen Ee shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo ka dalka Itoobiyaba, qoomiyadaha oo dhan u diiday xuquuqdoodii ee madaxa kaga taagnaa, ee dastuurkii ka dhigay warqad qoran oo meel iska taallo oo cidina ayna ixtiraamin, oo maanta markii intay dadkii shucuubihii Etoobiya oo ay Soomaalidu ka tirsan gacmaha isqabsadeen, iska dulqaadeen, dabayaaqadii maanta ku baraarugay in dastuurka la ixtiraamo inay fiican tahay, kana hadlaya in dastuur la ixtiraamo, iyaga oo ka shaqaynaya falal lid ku ah dastuurka laftigiisa. Marka inay ogaadaan in hogaaminta deegaanka Soomaalida iyo isbeddelka dalka ka dhacay dadka hogaamiya dhammaantood ay u heelan yihiin in lasii xoojiyo xuquuqaha qowmiyadaha, laakiin la barbar wado in la adkeeyo midnimada dalka, maadaama labadaasi ay ahayn laba shay oo isdiidaya. Inay dadku kala duwanaadaan wax dabiiciya weeye, sidii uu ka hadlay mudane Aadan. Diintaa lagu kala duwan yahay, afkaa lagu kala duwan yahay, luqaddaa lagu kala duwan yahay, taariikhdaa lagu kala duwan yahay, waxyaalo fara badan oo shucuubta dalkuna ay ku kala duwan yihiin baa jira. Laakiin taasi aasaas uma noqon karto in shacabka la iska horkeeno, nacayb la abuuro, la isku dilo, khilaafaad siyaasadeed laga dhex abuuro qowmiyadaha dhexdooda, sida kooxda sharci diidkii iyo dastuur diidka ee baryahan dalka qasaysa ay ku andacooto. Waxaa shacabka Soomaaliyeed soo maray sanado fara badan oo hagardaama, waxyaalo fara badan inay u qabsoomaan ahaayeen oo u qabsoomin baa jira. Waxaa maanta u helanahay inaan sii xoojinno faa'iidooyinka laga faa'iideey federaalismka dalka ka jira. Marka in shacabku ay ka feejignaadaan propagaanka iyo been abuurka ay la wareegayaan xoogaga fashilmay.
Ayaan Cabdiraxmaan Xaashi, Sahan TV, Jigjiga.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.